Wasiirkoodii arrimaha dowladdu intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha lasii macasalaameynay oo lasii salaamayey ayuun baan ku kulannay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma aha basaskii qarayra ilaa sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed, cid aanay isugu talagelin inay sarkaana aanay sarag.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo toos u weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khadar waxa uu taagan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay doonayeen yaa ugumuu faahfaahin safarkii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu ku tegey dalka Etoobiya iyo kulankii dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulankii dhex maray waxaa la doonayay in faahfaahin laga bixiyo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loo faahfaahiyo oo lasoo bandhigo yaa kulanka dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wixii ay ku wada hadleen in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo bandhigo ayay ahayd buu taagan yahay Wasiir Khadar. Horta Wasiir Khadaro, waxaan idin leenahay, horta dhammaantiin horta isma dhaantaan, dhammaan wasiiradoo dhan horta waa huubo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu u baahan yahay horta wasiiro xula. Horta Muuse Biixi iska maayil adkaaday. Horta meesha waxa uu ku haystay wasiiro xula oo toba ayuu ku haystay. Yaa intaas oo jeer buu madaxweynuhu safar baxay. Inta jeera uu madaxweynuhu safar baxayba yaa bahdil baa dhabarka laydiin soo saaray. Huubay yaa safarna ma daysaan, bahdilla laydinkama daayo. Maxaad wasiirka arrimaha dibadda aad ku dhaliili? Adiga laftirkaaga, Wasiir Khadarow, yaa ayaa horta dhaliisha ay saa ay ku dul hoganaysaa. Wasiiradii yaa maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaa wax la qaban lahaa oo culayska ka kala dejin lahaa ayaa maanta iyo waxa ay ka dhammaan laayihiin sawir iyo muuqaalo ayuunbay ka dhammaan laayihiin. Soo ayaan darro maaha wasiiradii yaa uu madaxweynuhu soo xushay? Widinka arkay, dhammaantood waxay noqdeen wasiiro huubaa. Madaxweynuhu isagaa shaqooyinka ugu badan yaa qabanaya. Wasiirka arrimaha dibadda waa fashil, wasiirada kale waa fashil, wasiirka madaxtooyadu uu Khadar lamberkow ka yahay isaguna waa fashil. Haddii shalay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi aad ku dhaliilayseen, maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu soo bandhigi weyday kulamadii yaa Etoobiya idinku dhex maray? Idinku maxaad u soo bandhigi weyday? Ilaan wasiirka arrimaha dibadda markuu faahfaahin ka bixinayay kulankii dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxa uu yihi su-aalo badan hay weydiinin, oo waa kii ka aamusay. Maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin dheeraada aada u siin weydeen ood uga warbixin weydeen safarkiina? Intaas oo safar baad baxdeen, yaa inta jeer eed safarada aad baxdeenna yaa weli laydinkama hayo idinkoo safaradiinaas ka warbixinaya. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waad u aamusteen. Safar kastoo aad tagtaan ood ka soo noqotaan, aamusnaan baad kaga soo noqotaan. Yaa meel kastoo tagtaanna waa laydinku soo bahdilaya, safarna ma daysaan. Haddii mar kasta bahdil iyo ceeb yaa dhabarka laydiin soo saarayo, war safarba ha isku bixine, yaa dalkiina jooga, dalkiina jooga. Muuse Biixi waad ku dabalamaysaan mooyaane horta ma gaadhaan. Meeqaam sare ayaa Muuse Biixi waagii lagu soo dhoweyn jiray. Idinkana meel kastoo tagtaan waxaad isleedihin sidii Muuse Bixi loo soo dhoweyn jiray ha laydinku soo dhoweeyo. Warday Muuse isagu libaax buu ahaa, libaaxa leedha jiifa ayuu ahaa Muuse. In isaga fadhiga looga kaca mooyaane isagu cidna fadhiga ugumuu kacay. Waxbarta marka hore intiidan safarada bixin, horta waxbarta. Safarna ma daysaano, waad sii carartaan. Yaa marka dambena waxaad soo carartaan idinkoo bilaa faa'iidaa oo wax aliya wixii aad safarkii aad u gasheen ood ka soo faa'iideen oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta isaga dhaliil ma laha, oo horta isaga Wax lagu dhaliilo horta lama hayo oo lama dhaliili karayo, laakiinse waxaa la dhaliilayaa wasiirada noqday huubada yaa ayaa horta la dhaliilaya. Wasiiro badan baa waxay u baahan yihiin in dhammaantood la bedelo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay qalinkaaga bal mar kale ku celi oo isku shaandhayn horta samee. Wasiirada qaar horta seefta horta way la tegaysaa. Wasiirada qaar waxaa lagu keenay reer ahaan baa lagu keenay, qaar waxaa lagu keenay xusbiga Waddani ayay maal gashadeen ayaa lagu keenay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay nin dalkan iyo dadkanba u shaqayn kara oo adigana magacaaga iyo sumcadaada kor u qaadi karaya yaa madaxweyne mar labaad xulo oo soo magacow, oo wasiiradan huubada noqday ee mar kasta ood safar gashaba kula daba socda sawirada iyo muuqaalada, bal heer halka ay gaadhsiisan yihiin eega. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii ay kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sawirada iyo muuqaaladaba waa la baahin lahaa. Inta sawiro Photoshopa miidiyaha lagu soo baahinayo yaa oo madaxweynaha si xun loo gelayo oo madaxweynaha la bahdilayo, waxa ka wacnaan lahayd sawiradii la qaaday ee originaalka ah ee koobiga ahayn ee Photoshopka aan ahayn in miidiyaha lasoo geliyo ayay ahayd. Haddii wasiir Khadar uu lahaa waa laga gudbay xilligii sawir wax lagu qiimeynayay iyo muuqaalo, yaa Adiis markaad tagtay, wasiir Khadarow, bal nooga waran muuqaaladaa soo duubtay iyo sawirada aad soo gashay. Xukuumaddan haddii ay safar ay baxayso, marka ay ka soo noqoto waa inay safarkeeda ay faahfaahin dheeraada uga bixiso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaan shacabku yaa waxa ay doorteen xukuumadda. Xukuumaddii waa in ay wax kaste yaa dadkii shacabka ay la wadaagto, ay u sheegto safarka madaxweynaha. Ma intaasoo safar buu baxay, intii safar uu baxayba saylan baa loogu tuurtay. Dadkii shacabka war iyo wacaal uma hayaan, wax alliya wax ay u hayaan. Waagii horena dadka shacabkii dhagahooga way maqli jireen. Haddaad na leedihiin annagu saylan baanu ku tuuranaynaa, waxbaa soo socda, wixii soo socday ma waxay noqdeen baadil in dhabarka laydiin soo saaro oo idinkoo madaxiinu fooraro aad ka soo baxdaan Adiis? Wasiir Khadar, waxaanu leenahay shalay haddaad xukuumaddii Muuse Biixi aad dhaliilaysay, maanta idinkiibaa laydin dhaliilaya, idinkiibaa ceeb iyo fadeexaday sidaas ay idiin dul hoganaysaa. Horta wasiir Khadar haddii uu macaarid ku ahaa xukuumaddii hore Muuse Bixi, hadda talow isagu muxuu ku hadlay? Khadar, wasiir Khadar horta afkiisa ayaa horta iskugu filan jawaabid. Afkiisii hadalladii waagii hore uu lahaa ayuu hadda iskugu jawaabaya wasiir Khadar, waayo waa isagiibaa jawaab isku noqdayba. Innagoonaan u jawaabin wasiir Khadar ayuu isagu muuqaaladiisii hore iskugu jawaabaya, afkiisii ayuu isku dilay. Bal waxaan idiin hayaa wasiirka madaxtooyada wasiir Khadar oo toos u weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay o lasii salaamayey ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma aha basaskii qarayara ilaa sayladda ee maxaan ku dhahdaa subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida maxaan ku dhahdaa aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed leh, cid aanay isku talagelin inay sarkaana aanay sarag.
Waydinka arkaya, waa wasiirka madaxtooyada wasiir Khadar oo toos u weeraraya yaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii la doonayey ugumuu faahfaahin safarkii uu madaxweynuhu yaa dalka Itoobiya dib uga soo noqday iyo kulankii dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankii dhex maray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin buuxda yaa kamuusin ayuu taagan yahay wasiir Khadar. Wasiir Khadar, waxaanu ku leenahay wasiir yaa adiguba yaa waxba ma dhaatid wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad qalinkaaga isticmaal, wasiirada noqday dhammaantood huubada yaa meesha ka saar. Waxaa la rabay wasiiro xula. Muuse Bixi waagiisii xagga uu ka noolaa waxa weeyaan waa wasiiraduu ka noolaa Muuse Bixi, laakiinse halka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dhintay waxa weeyaan waa wasiiradii. Wasiiradii cad ma kala goynayaan. Madaxweyne waa iska daba socdaa, dabadhoon caadi unba iska noqdeen.
Muuqaaladaasay iska duubayaan, sawiradaasay iska soo gelayaan, waa iska soo noqonayaan. Waxaa la rabay wasiiradani inay faahfaahin dheeraada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyaan safarada madaxweynaha. Intaasoo safar buu madaxweynuhu baxay, intii safar uu baxayba madaxweynuhu saylan baa nagula tuurtay. Wasiirka arrimaha dibaddu muxuu idhi? Su-aalaha igu badanina waa laga cararaya shacabka, a carartaabaa lagaga dhigay. Haddii xukuumaddii Muuse Biixi aad si xun aad u dhaliilayseen, maanta haddaba idinka idin haysata, idinka ayay maanta idin haysataay. Ya haddaad markii hore xukuumadihii aad ku dhaliilayseen, maxaa safarka madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagu faahfaahin waaye? Waar maanta idinkaan idinka sugaynaa safarka uu madaxweynuhu uu galo, maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu faahfaahin weydaa safarku? Yaa waxyaabaha uu daaran yahay, qodobadii laga wada hadlay, waxyaabihii lagu heshiiyey, waxyaabihii la isku diiday, waxyaabihii eeg, waxyaabahaasoo dhan baa la doonaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaad faahfaahin dheeraada aada uga bixisaan. Wasiir Qadar, waxaan ku leenahay, Wasiir Qadarow, waxba ma dhaantid wasiiradan kale. Dhammaantiid waxaad wadatiin huubo, safarna ma daysaan, bahdinla laydinkama daayo. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe, fi amaanillah.